Haddii aan fikirkayga ka dhiibto heshiiskii oo Xasan Sheekh kula soo galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ee heshiiskii Uhuru Kenyatta, runtii heshiis lama odhan karo. Waa wax caqabad weyn oo Soomaaliya ku ah dhibaato. Maanta ma aanaan filaynin in qaadkii Soomaaliya oo dhibaatada ku hayey oo mirowga ahaa oo dhaqaalaheennu qaatay oo dadkeenni baabi'iyey oo dhibaatada maanta Soomaaliya haysata qaybta ugu weyn ka ah in maanta la fasaxo ma aanaan malaynayn. Aad baanna uga xunna heshiiskaas. Xasan Shiikhna kalsooni badan buu taa ku waayey. Annagu waxaan ka mid yahay dadkii taageersanaa, dadkii madaxweyne waxaan baliyeynaynay, laakiin maanta quluubtayadii ayuu maanta maarata wuxuu yeelay. Farmaajo waa ku mahadsanaa intaas runtii oo maaragtay qaadka Kenya joojiyo oo dagaalku naga dhexeeyey. Kenya danteeday wadataa, laakiin Soomaaliya wax dana ugu jirta ma jirto.
Lacag baaba noo dhimatayba hadda day walaalaha iyo macnaha waxaa shaqaysano iyo carruur iyo xaas iyo eelba waa siinaa, laakiin awal qaadkaasa cuni jirnay, cidba maana xasuusan. U diraya madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye: walaalow gacaliyow, haddee nin Soomaali iyo dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkiisa u daqnanaya haddaad timid, daroogadaas naga jooji. Laakiin wixii kaloo heshiis ah oo nabadgelyo ah oo kalluun ah oo cusbo ah ama ganacsi ah, alaab iyo bagaash ah, waa la geli karnaa, laakiin qaad yaa naloo geeyey. Intaasaan ka codsanayna.
Soomaaliyeed diin ahaan, dad ahaan, duuny ahaan, meel aan inoo cafinin wey. Qaadku dhibaatooyinka uu leeyahay ma aha wax hal iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karo runtii. Waxaa intaa kuu dheer halka xabbo oo faa'iida ama leh, waaxid xabbo oo faa'iido oo lasoo qaban karo malo faa'iidadaas leh la dhihi karo. Waa khasaaro maxdi ah, khasaaro maxdi ah. Qofku inuu u bareeraana waa ayaan darro, waa nasiib darro weyn. Waxaan awalan horta wacyigelin u dirayaa walaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada soo koraysay iyo gaar ahaan kuwa waaweyn sii cuni jirayba. Waxaan leeyahay, walaalayaal, horta bahalka nin waliba ha qiimeeyo, ha ogaado waxa uu yahay, naftiisa ha ka wacyigeliyo, hana iska daayo. Waa laynoo keenayaa, waa laynoo soo wadaa, laakiin ina waa iska dayn horta. Wax kastoo heshiis oo kale waanu ogolnahay, laakiin heshiis khasaare ah oo qaad iyo qamri iyo khasaar oo diinta Islaamkuna aanay ogolayn, dhaqanka suubana Soomaaliyeedna aanu ogolayn, adduunkuna aanu ogolayn, ha noo soo gelin. Ummaddii waxaa weeye isticmaali jirtay waddanta reer galbeedka way joojiyeen, way ogyihiin wuxuu yahay bay ogyihiin, iyagaa og. Marka waxaan hadalkii kusoo koobi lahaa, walaalaha ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan, waa cadow qaadku.
Ninka waxaa weeye Farmaajo uun joojiyeena waa ka raysanay dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaana waa dhisannay. Dhaqaalihii Kenya ay jirayna wuu noo mataqaanaa nagaaday, laakiin haddii qaadka lasoo furo maanta waxaan dareemaynaa dhaqaaliheenii oo lumay oo tegaya, dalkii oo awalba sii baabasan oo waxaa weeye dhaqaala jirin. Marka Xasan waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu heshiiska ku degdegay oo uu degdeg mataqaanaa uu ku degdegay oo ka fiirsan isagoo mataqaanaa waxaa weeye danta uu Kenya keliya u fiiriyo, danta Soomaaliya fiirin iyo danta mataqaana waxa weye dhaqaalaheenna.
Marka madaxweynaha waxaa u diraynaa inuusan Kenya la saaxiibin, inaan qaad naloo keenin, inuu maxay dhahdaye dee dhalinyarada aysan naga tahriibin. Qaadku dhulka ku bato oo dhici ku bato waa la tahriibaya, waa la cararayaa. Marka may inaan ku bedelano maaha. Annagu waxaan dheeftayada ay qaadanayaan Kenya waa inaan annagu dheefsanno, inaan annagu dheefsanno weeye. Laakiin inay iyaguna qashin noo keenaan, dee annaguna wixii nuxurka lahaa aanu siino ma aha.